Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga ay haysato dowladda Soomaaliya uu noqday hubka lagula dagaalamo nabadda, horumarka iyo qarannimada Somaliland. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga talada haye Kulmiye oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa.
Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliyeed danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa in aqoonsiga la siiyey qayb ka mida dalkii burburay ee la odhan jiray Somali Republic, qayb ka mida aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland.
Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu ka hadlay xidhiidhka Somaliland ay dhowaan la yeelatay dalal ku yaala qaaradaha Afrika iyo Asia.
Xukuumaddu waxay curisay xidhiidho cusub oo caalami ah, waxayna xidhiidh cusub la yeelatay dowlado badan oo qaaradaha Afrika ka mid ah iyo Asia. Dowladdu xidhiidhka cusub ee la yeelatay waxa aynu isku kaashanaynaa dowladaha aynu xidhiidhka cusub la samaynay arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga iyo tiknolojiyada casriga ah. Marnaba Somaliland, inkastoo aanay ahayn dhaqaalo buuran, yeeli mayso, waanay ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo bahala cuno oo dhaqaale loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka Somaliland ay Somaliland aqbasho. Marna aqbali maayo xisbiga Kulmiye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.